Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka murtida iyo hadafka loo socdo taliyaha ayaa si fiican uga hadli doona. Na waxaan nahay kalkaaliyaasha taliyaha nahay iyo adinkaba idiin dhexeeyaan ahayn. Waxaan ahayn dad iska warqabay, laakiin taliyaha maanta socdaalka uu soo maray ee uu shalay iyo daraad iyo xalay habi hore safarka ku ahaa qayb ka mida ayaa tihiin. Taliya wuxuu ka yimiday daanta ugu shisheeya difaaca Hirshabeelle oo iyo Galguduud uu ka yimid. Daanta ugu xagaysa ee wuxuu ka yimiday difaaca Hirshabeelle iyo Galguduud iska saaran yihiin. Wuxuu la soo kulmay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macaawisleyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka caawinaysa dalka iyo dadka. Wuxuu la soo kulmay dad sidiinoo kala. Asagu wuxuu u yimid wax kale maa dowladdu usoo wakiilatay waxay tahay ilaalinta dalka iyo dadka iyo diinta dadka u dagaalamaya in uu dowladda uga wakiil yahay, isla markaasna dadka iyo deegaanka uu tago uu ka dhagaysto mas'uuliyiinta markaa meesha joogta iyo ciidanka meesha jooga danahooda. Gacanti gogeeda u subagtale cidna uma galladin. Dalkan adinkaa iskale, boorkiisana adinkaa leh, baahidiisana adinkaa iskale. Dalkan waa dalkiina hooyo, cidna ugu galladi maysiin. Waa gurigiinni, waa goofkiinni, waa gasarkiinni. Dagaal baa wuxuu ka socdaa meesha la yidhaha Xaradheere, dadki iska laha deegaanka ayaa ka dagaalama. Dagaal baa wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Galcad, dadki deegaanka ka dagaalamaya. Dagaal baa wuxuu ka socdaa Alkowsar, dadki deegaanka ka dagaalamaya. Dagaal baa wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Cali Cali Axmed, dadki deegaanka ka dagaalamaya. Kuwaasaa lamid tihiin. Waxna dowladnimada ayaa xaggeeda laga xaliya, waxna dadka deegaanka xalista. Waxyaabaha annagu aan xoogaalka u naho oon xallin doono taliyaha idiin sheegi doona. Waxyaabaha laga maarmaanka ee mustaqbalka aad noqon doontaanne taliyaha ayaa idiin sheegi doona, asagoo ka wakiila madaxweynaha iyo wasaaradda gaashaandhigga. Hortiina ayuu ka cadday doonaa, meel aadna ku qoran doontiin. Waxa aad ku hesh waxaad wax kala maahan. Annaga hal hadafaan leenahay. Hadafku muxuu yahay? Nimankii qaroofayda watay inay dalka ka baxaan. Annaga wax kale uma nimid. Qaroofay nimankii watay dadka qowrici jira inay dalka ka baxaan ayaad u timid, annaguna u nimid. Wax kale layskuma jiraan. Wuxuu yidhi dhayda dhan xoortu ha degtee, dhayda dhan horta xoortu waa degaysaa. Muhiimadda ugu ballaaran waxay tahay inaan horta dhayda dhanno. Dhaydu maxay tahay? Nimanka habiye maale hawada lagala dagaala inaad dhulka kala dagaashaan. Wuxuu yidhi nin barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleeno. Yidhi waashaan wax kale meesha ma yaaliin. Ninku hadduu gurigiisa inta oodan samaysto, siciisa uu soo waraabsado, beertiisa uu linto, asaa isku galladay. Shabaab in la baxsho, la dilo, la waayo, jalawga laga sukusho, sisinta laga rarto, galleyda laga rarto ogaan la'aantooda waa waxaan u soconno waay. Waxna waxa waa waxyaabaha idinkaabaya inaad arrintaas qabataan oo idinka waxtar idin leh, oo inaad hawshaas samaysaan waxtar idin leh, oo ay tahay dowladnimada liidatee daciifka ah tabarta yarre wixii laga heli kara inaad ka heshaan. Dowladnimadaasi waa dowlad daciifa, waa dowlad tabar yar, waa dowlad weli aan cashuur qaadan ee halkii deked iyo halkii erebor wax ka qaadata iyo adduunka wuxuu siiyo. Waa dowlad qorogaas risaastiisa aan warshad haysan ee adduunka keenta. Marka adigoo taa ku xisaabtamaya, marka hore waxaad ogaa haysaan taliyuhu wuxuu u yimiday inuu idin dhegaysto. Waxa aad doonaysaanna sidii kuwa kale uu ka yimid oo usoo dhegaysto inuu idin dhegaysto. Wax allaala waxaad qabanaysaan asaga u qabamaysana adinkaa isku qabanaya. Qodobka ugu weyn kaas waaye. Cid la soo khasba ma jiro. Nimankaas odayaasha ah oo idinka soo horreeyo walaalihiina oo iyaguna halkan joogay garabkoodaa tihiin, kuwa kaleetoodan ka garabkoodaa tihiin. Taliyuhu arrintaas ayuu meesha u yimiday, wuxuuna ka hadli doonaa, ii sheeg, waxa aad tidhaahdaan. Waxaana si wanaagsan u hadli doona dadka idin ah hormuudka oo codkiina iyo rabitaankiina ku hadli doona. Shaksi kastana, ummad kastana waxay u baahan tahay inay qof leadershipa oo u hadla ay leedahay. Marka odayaasha aad soo filatay ayaa taliyaha codkiina ku hadli doona. Taliyuhuna kabacdi markuu idinla hadlo kabacdi ayaadna ka hadli doontiin. Markuu idinla hadlo oo hadalkii iyo ujeeddadii uu idinku yimid oo idiin sharaxo ayaad kabacdi markaa waxaaba laga yaabaa su'aalaha qaarkood inuu idinkaga jawaabo, su'aalaha aad qabtay inuu idinkaga jawaaba laga yaabo ood ku hadli lahaadaan. Si taliyuhu su'aalaha jawaabaha idiin sheego kabacdi taliyuhu wuxuu ka tegana inaad ku dartiin, waxa ay tahay in lagu qurxiyana aad ku dartiin. Haddii hadalkiinin uu yidhahdo afkaaga caana lagu qabay aad tidhahdaan waana ku mahadsantihi aad dhahdaan. Warku sidaasuu ku habboon yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.